بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadlaynaa shayaadiinta iyo waxyaabaha ay necab yihiin, shayaadiinul insi iyo shayaadiinul jinni. Shayaadiinta insiga meesha ay marto ayaa shayaadiinta jinnigana ay soo maraan. Sababta maxay tahay? Shayaadiinta ee jinniga ah waxay imaadaan sidoodaba markii isha ay kugu imaato, amba xasadka uu kugu imaado, amba sixir lagu adeegsado. Soo waxaasoo dhan yaa sababti keenayo? Shayaadiinul insi. Shayaadiinul insigii amba waa ku ileystay, ishiisuu kugu soo gamay, maasha Allah tabaaraka Allah ma dhihin. Inaad dhahdid waa haddii wax aad ka heshid aa aragtid, maasha Allah tabaaraka Allah inaad dhahdid waa wax aad jeceshahay. Haddaa qof walaalka aa ku aragtid, maasha Allah, afkaaga iska bar. Mar walba afkaaga waxaa iska bar, wax makaa dhibeys. Dadka qaar maasha Allah haddii la dhaho xataa way xanaaqayan, maxaa u dhahaa ay kuleeyihiin. Laakiin haba dhihin qofka haddii xataa adiga naftirkaaga aad shaki ka qabtid, adiga dhehe maasha Allah, warka waa dhammaaday, soo maha? Haddii kaleentana waxaa waaye wax oo iska daciif eh waa. Horta sidoodaba keedka shaydaanka wax daciif eh waa. Marka shaydaankii insigii maruu il kugu soo gamo oo ishii ay jini noqoto, qofkii jini jirkiisa oo galo, mar xaasidnimo asagan uu kugu soo diro oo ku xasdo, oo wixii haddana jini ay noqdaan oo jirkaaga ay galaan, in sixir uu ku sameeyo oo xaasidnimadii way weynaatay. Markaan wuxuu leeyahay qofkan waa inaan falkiisi galaa, Ilaahan ka magan galnay. Waxaa waaye dembiyada waaweyn uu kamid yahay qofka sixirka sameeyo, shirki waaye. Xataa qofka u tago qof sixirow ee waxaa waaye isaga naftirkiisa shirkiga ku dhacay, dembiyada waaweyn ayay kamid tahay. Ilaahay subxaana watacaala ayaan ka magangalnay inaan noqono mushrikiin, kuwa Ilaahay shirki u yeelo. Ilaahay qaalis waa inaa cibaadadiisa aad qaalis ay ku ahaato waaye, oo laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah mar walbo inaad tiraahdo. Ilaahay subxaana watacaala asaga Ilaahayga eh, asaga aaminsana inaad tiraahid waa. Laakiin inaad raadisid shirki, acuudu billah, Ilaahan ka magangalnay. Marka shaydaanka jiniga meesha oo insiga maro ayuu maraa, sooma? Insigii ayaa kasoo horay mar walba. Ilaahan ka magangalnay shartooda, laakiin shartooda ee wax daciif eh waa. Mar walba horta qofka ceenka ee isha ay ku dhacdo amba xaasidka ay ku dhacdo yaa waay, amba qofka xataa la sixiraayo, qofka cabsanaayo waay. Mar walba, mar walba waxaa waaye amaale ileesta haddaa dhehaysid. Wax walba nolosha sideedaba haddaa caadi aad wax walba oo ka cabsanaysid, maanta imtixaanaa leedahay, haddaa aaminsan tahay imtixaankaas inaad dhicaysid, amaan dhacaa aad dhehaysid, waa dhacee. Because gudahaagii waxaa waaye waxaa ka shakisay qudradaadii iyo awooddaadii ayaa ka shakisay, cabsi ayaa ku gashay. Marka cabsidii waxay sameysay falay suubisay, cabsidii falcelinay suubisay oo wixii bay ka jawaabtay. Maanta meel dhiiqa aa socotaa, u fiirsadi, alla amaan dhacaa, amaan dhacaa, waa dhacee. Waayo naftaadii adiga ayaa tusisay oo attentionkaas gelisay. Marka saas camal waaye waxaan ayagana waxaa waaye amaa laygu sameeya, amaa la yeela, amaa hadday kugu jirto hubaal waa lagu yeelaa. Soo nolosha wax walba oo ka cabsanaysid hubaal way ku haleelaya. Marka cabsida jooji. Wax laga cabsada Ilaahay subxaanahu watacaala keliyaa mudan. Waxna ka cabsan, Ilaahay tala saaro. Asagaa ku dhahay amni amaanaan kuwa, asagaa ku dhahay risqigaaga anaa ku haayo, asagaa ku dhahay iweydiisa waxaa rabtid anaa ku siinaa. Halahaasoo dhan maxaa waaye? Halahaasoo dhan in qalbigaagii oo deganaan helo. Maca daalika bini aadanka qaarkiis weli ma degan, deganaantii ma helaya. Soo haddii Ilaahay hadaladiisa ay ku dejin waayaan, waxaa waaye wax ku dejinaayo haba yaraatee ma laha. Waxaa waaye hadallada Ilaahay, Qur-aankiisa iyo qowlkiisa haddaanay ku dejinin, wax adduunka ku dejinayo haba yaraatee ma laha. Markaan soo noqono shayaadiinta, maxay necab yihiin? Maxay ka cabsadaan oo aan ahayn cibaado? Cibaadadu way necab yihiin horta, shaki la-aan. Salaadii, soonkii way necab yihiin, dikrigii afka lagu haa aaday u necab yihiin, aaday u dhibsanayaan. Subxaan Allah, calaamadaha lagu yaqaano dadka la asiibay waxaa kamid ah horta guryahooda si walba ay u ratibaan ama ay u hagaajiyaan, gurigii inaanu noqonaynin perfect ma noqonayo gurigii. Qofka wax walba waa tootoosina, haddana in wax toosneen uu dareemayo, ay wax ka qaldan yihiin ayuu dareemaya, ama ay u muuqataa wax walba isdhexyaac.
Isdhexyaaca ka jiro gurigii, isku buuqsanaan oo alaabtii isdhexyaac ha ka jiro. Marka shaydaanka wuxuu necab yahay tootoosinta alaabtaas. Tootoosi guriga mar walba, istaag, bixi wixii aadan u baahnayn guriga bixi. Waxyaabaha shayaadiinta waxay jecelyihiin cafashka meelaha lagu aruurinayo jecelyihiin. Wixii aadan u baahnayn dad u baahanaa jira, mar walbo si iska bixi. Wax ma u baahnid, maxaa u haysataa? Waa may dharka aadan xiranayn. Haddaadan dharka 6 bilood aadan xiranin, waxaa waaye sheygaas amba sanad xataa waqti dheer ku siina aadan xiran, waxaa waaye bixi, uma baahanaysid mar dambe. Sadaqays, qof u baahanaa jiro, ha ka faa'iideysto. Marka shayaadiinta way necab yihiin gurigaas mar walba u kiciyeysid la totoosinayo, aaday u necab yihiin. Waxyaabaha kale oo aan cibaadada ahayn ay necab yihiin waxaa kamid ah guriga in lagu shido luubaanta iyo uunsiga iyo waxyaabaha carfaya. Weliba luubaanta aaday u necab yihiin. Mar walba luubaanta ku shid guriga haddii aad shaki ka qabtay. Haddaadan ka qabin xataa, luubaanta jeermis dila waa, jeermis dila waa. Ani aadaan u jeclahay carafteeda mar walba, maasha Allah tabaaraka Allah. Ayeeday Ilaahay naxariista jana Allah ka waraabiyo, waxay ahayd cilaajiso, daaweyso, daaweyso ahayd somaa oo dhirta iyo waxaas kala taqaano dadka aada ugu daaweysa ahayd. Marka luwaanta subaxiina way shidi jirtay, maqribkiina way shidi jirtay. Marka luwaanta aadaan u jeclahay, waxaan kasoo qaataa xusuustii gurigeena kasoo qaataa, mar walba waa ku shidaa gurigeyga. Aadaan u jeclahay luwaanta, weliba subaxii aad markaan soo kaco waxaan jeclahay oo gaxwadeeda aan cabaayo, luwaanteeda inaan shito, daaqadeeda aan furto, maasha Allah tabaaraka Allah, jawi deganaan ya Allah. Xataa nafsiyan waa dareemeysaa jawigaaga inuu noqonayo nadiif, uu degan yahaa dareemeysaa. Sida caadiga subaxdii waxaa waaye jawiga waa iska degan yahay sooma? Subaxii dadka oo dhan waa degan yihiin, ilaa ma aqaano dadka qaar, kuley dadka waa la kala duwanaan karaa, laakiin subaxii qofka bini aadanka ah aada u degan yahay. Dabeecadda bini aadanka way degan tahay haddaa hurda kasoo kacana, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka luwaanta, aan soo noqdo mawduuceena, luwaanta aaday u necab yihiin. Luwaanta gurigaaga ku shid. Luwaanta jeermis dilana waayo, hawada ayay nadiifisaa, aaday u necab yihiin. Waxyaabaha kaleento oo ay necab yihiin waxaa kamid ah dikriyaasha qaar oo afka lagu haysto. Dikriga ugu weyn ay necab yihiin waxaa waaye xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil faa'iidooyinkeeda horaa uga soo sheegay sooma? Video waa kasoo sameeyey. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil waxaa waaye waxay kaaga filan tahay shayaadiinul insi iyo shayaadiinul jinni ay kaaga filan tahay, nooc walba ay ahaadaan. Marka guriga markaa joogtid amba banaanka aad socotid amba meel walba ay ahaato, afkaaga ku heeso xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Mar walba waxaa waa Ilaahay amaanadiis ku jirta, Ilaahay amaanadiis Allahna geliyo. Tan kale ay necab yihiin waxaa kamid ah weysada. Shayaadiinta waxay necab yihiin weysada. Qofka mar walba weyse qaato waxaa waaye xataa weysada waa lagu daaweeyaa, daawooyinka dadka ruuxda xanuunsan qeyb ka mid ah waaye cilaajkooda in lagu daaweeyo weysada ayay kamid tahay. Marka haddaa dareemaysid xanuun ruuxi ah oo ah xanuunsan tahay oo il iyo xasad iyo sixir iyo shaki ah isaga qabtid, waxaa waaye, maxaa la dhahaa, weysada ku dadaal. Adoo gurigaaga joogtid, hadda suuliga soo baxad, soo weyseyso. Gurigaa markaa ka bixaysid weyseyso. Markasta waxaa waa weyseyso. Haddaa daahir ahayn, mararka qaar waxaa waqti waxaa jira haweenka ay fasax leeyihiin oo kale, afkaaga yaan lagaa raadin xasbuna Allah wa nicma alwakiil, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaaha ila Allah. Qofka markuu mar walba ku celceliyo wax aada u qurux badan waaye. Xataa waxaa waa carabkii waa u sahlanaanaya waxyaabaha maalin walba aad dhehaysid. Ugu dambeystii nihaayadaada markay imaato maalintaadii way ku sahlanaanaysaa inuu Ilaahay ku waafajiyna. Waa wax aada u qurux badan. Waa Ilaahay ayaana maxay ahayd awooddaas iskale. Ilaahayna wada waafajiyo kulligeena, kelmadeena ugu dambeysa afkeena Allah ka dhigo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Xusnul qaatimada ayay kamid tahay soomaa qofka inuu shahaadanka uu qiro markuu geeriyoonayo. So wuxuu muujinayaa in xusnul khaatima uu ku geeriyoodo. Marka way necab yihiin dikrigaas ayagana, laa ilaaha ila Allah aaday u necab yihiin, way jir diidayaan shayaadiinta si walba ee majecla iyo xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Weesadan waxaa waa cilaaj ruuxi ah waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Qofka hadduu yahay qof weyse qabo, xataa jirkiisa ma soo galaayo shayaadiinta, ma soo galayaan, amba ishii amba sixirkii amba xaasidkii xataa waxaa waaye waa ka xijaaban tahay. Cibaadadan hadda waa sheegnay soomaa, Qur-aanka inaa akhrisatid wax cilaaj waa, laakiin qofka markuu yahay qof la asiibay Qur-aankii, xataa hadduu akhrin jiri ma akhrin karo. Waxaa dhaceyso Qur-aanka markuu qofka furo inuu hurdo ay qabanayso, hurdo macaan Oo cajiib inay qofka ay qabanayso markuu isla Qur-aanka akhri. Qofkaas qofka la asiibo waa Ilaaha ka weyn, keedka shaydaanka daciif waayo, Ilaahay Qur-aankiisa ku dhaha subxaana watacaala. Marka inaad ka cabsatidna ma aha, mar walbana waxaa waaye Ilaahay subxaana watacaala magantiisa ayaad ku jirtaa. Waxa aad ka cabsanaysid in badan waxa ay ku haleelayaan. Haweeneynin hana ka cabsanin. Haddana saasay tahay, xaqiiqooyin jiro oo hareeraheena mar walba aan aragno. Mararka qaar naftaada inaad ka aragtidaa laga yaabaa, adiga naftirkaada in maxay caadi ahayn. Mararka qaar inaa isdareentidaa laga yaabaa. Mararka qaar in riyooyin aa aragtid oo lagugu tusiyo in adiga naftirkaaga lagu asiibo ayaa jiro. Riyooyinka qaar waxa waaye message waa Ilaah subxaana watacaala uu kusoo diraayo. Iyadan mar kale intaa kasoo hadlaya qofka la asiibo riyooyinka uu arko, oo masalan qofkan hadduu yahay qof sixran oo kaleente, waxa ugu weyn waxaa waaye sixirka waa soo maha. Ilaahan ka magangalnay kuwa wax sixra iyo kuwa wax sameeya iyo kuwa bini aadanka ku mashquula. Qof qof ku mashquulsan haddaa aragtid, waxaa waaye qof asaga liito, nusqaan gudihiis oo ka jira waaye. Mar walbana waxaa fiican bini aadanka Ilaahay in ay kaa nabadgalaan oo adigana taada aad u noolaatid oo taada aad ku mashquushid ayaa wanaagsan. Asxaabteeda qaaliga ah, videogan hadaa fiirsatiin, like-ta saara, muhiim waaye. Joogitaankaaga mar walba waa ii muhiim. Wixii ra'yi ah qabtidna hadda mar walba sidaa usoo gudbisiin isi ka fiican waa rajeynayaa. Anigana waxaa waaye mar walba insha Allah qoraaladiina waa kasoo jawaabi doonaa, mar walbana waa kasoo jawaabaa. Maxay haddaad tahay dad aan maxay subscribe ahayn oo si lama filaan ah kanaalka inaa hadda ku aragtid ama videogan, waxaa laga yaabaa inaa si lama filaan ah hadda aad ku aragtid oo Soomaali weyn ah kamid tahay, asxaabteeda inaa noqotaan rajeynayo oo subscribe aa dhahdeen, kor aa u qaadeen kanaalka, aa weyneysiin. Jasaaka Allahu kheyr. Qof walba waxaa waaye oo qof walaalkiis ah waxay ahayd la jeclaado kheyr, asagana kheyrkii waa helaya. Hal jazaa lixsaan ila lixsaan waay. Wanaag walba oo samaysto waal wanaagiisa waa kuusoo noqonaya. Qof walaalkaa ah ayaa dhiirigelin u sameysay, adigana dhiirigelintaas way kuusoo noqonaysaa. Marka muhiim waa inaa kanaalkayga aad kor u qaadiin. Waajibkeyga ani waa kasoo baxay maalin walba, maasha Allah tabaaraka Allah, waa soo taaganahay. Mararka qaar waxaa waaye waxaa is leedahay waxaan waa ku daashay, haddana waxaa is leedahay hadafkii adiga aa ka laheyd ayaa ka muhiimsan, oo ah hadafkii in dad ay ka faa'iidaan. Muhiimadina taas waxaa mar walba khasaaro ma lahan. Hadafkaas waa hirgelay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markay dad badan ay ii sheegaan inay fiidiyoyaasheeda ay ka faa'iideen, aada u farxaa. Waxaana dareemaa hadafkii kanaalka oo aan ka lahay aasaaskiisa inuu hirgelay, oo maxay ahayd wixii aan sameynayo aysan noqon hal bacaad welise. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah ayaan mahad ku leh, Ilaah ayaan i waafajiyey inaan kanaalka aan sameeyo. Mowduucaas mar kaleenta horta inaan idinkaga sheekeeyo waa sababta aniga kanaalka aan suubiyey iyo waxa igu dhaliyey inaan meeshaan soo fariisto maalina idinkaga sheekeyn doono insha Allah biidnillahi alkariim. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xiga intaan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.